Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb noqday shir ay isugu yimaadeen Guddiga Amniga iyo Arrimaha Gudaha ee Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, iyadoona kulanka intiisa badan looga hadlay maqaamka caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kulankooda ay yeesheen maanta.
Waxaan leeyahana way ku mahadsan yihiin guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee baarlamaanka. Runtii xilkaasnimada iyo dardargelinta howlahooda wuu uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, su'aalihii lay weydiiyey iyo ajandihii shirka intaba si waafi ah ayaan uga wada hadalnay. Su'aalihiina jawaabihii ku habboonaay inaan siinay ayaan rajaynayaa. Sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha amnigana waa ku mahadsan yahay. Maaragtay, howlaha u taagan dowladnimada iyo dib u dhiska dowladnimada iyo horumarka dowladnimada waa dhammaystirka dastuurka sida saxda ah. Soomaalida waxay tidhaahdaa, sac ninkii rujulahay saynta uga taagan yahay makacaa la yidhaha la yidhi. Waxaan leenahay marka baarlamaanku haddaba wuu ku dhiiraday, tilaab ayuuna qaaday. Tilaabtou qaadayna waxaan rajaynaynaa mid Soomaaliya oo idil uga mahad celiso ama horumar u horseedo inay naqataan rajaynaynaa. Baarlamaanka suu ka dhawaajinaya guddoomiyaha amniga waa baarlamaan Soomaaliyeed. Soomaaliyana kuma kala maqna. Horumarka Soomaaliyana 24 sano, 2004 ilaa iyo hadda 20 sano in baarlamaanka uu dastuurka uu u laalaando oo weli oo ku meel gaar aan kusii nool kusii jirno suuragal innaba maaha. Marka waxaan la yaabanahay murashax ma guulayste ah oo aan la aqoonin gooruu guulaysanayo inuu saynta uga dheganaado oo uu yidhaahdo maya, dastuurka yaan la diyaarinin, yaan dastuurka laga hadlin inuu yidhaahdo, asigana uu rabo goorta uu guulaysto uu ku hadlo ama khudbooyinka uu jeedinaya ay ka mid noqdaan mar kastaba inuu dastuurka dhammaystiraayo. War goormaa dastuurka la dhammaystiraa? Haddii aad daraa tiray oo aad shala tiray oo aad maanta tiray oo haddana biri aad leedahay, goormuu dhammaystirmayaa?
Innagoo ka wada hadlayna howlihii iyo shaqooyinkii u dhexeeyey guddiga amniga arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada iyo hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynay warbixintii dheereyd oo uu bixiyey guddoomiyaha gobolka oo wasiirkana uu kabay. Runtii guddoomiyaha gobolka aad iyo aad buu warbixintaas dhinacyo badan oga hadlay, amniga, horumarinta gobolka, howlaha ka socda gobolka. Runtii warbixin dheer oo guddigana uu ku qancay ayuu bixiyey. Aad iyo aad baan arrintaas ugu bogaadinaynaa. Annaga ka guddi ahaan waxaan runtii laftigeenna ku kabnay talooyin iyo tusaalooyin fara badan. Wasaaradda, wasiirka wasaaraddana sidoo kale talooyin iyo tusaalooyin badan buu ku kabay. Runtii meeshaas waxaa ka soo baxday wada shaqayn iyo isla xisaabtan macno leh oo runtii howlaha hadda socda buddigo u noqon doona haddii alla yidhaahdo. Kulankanna ma noqon doono kii ugu dambeeyey, hadda waa kii ugu horreeyey. Insha Allahu waa la joogtayn doonaa kulamada noocan ah oo wada shaqaynta iyo hufnaanta ay ku dheehan tahay.
Maantay doodii waxaa ka soo dhex baxday arrin dastuuriya oo weyn oo runtii dabar weyn oo ku xidhan oo hadda tii guddoomiyaha guddiga iyo guddoomiyaha gobolku ay ka hadleen, oo ah qodobka 9aad ee dastuurka oo u xayiran dib u eegista dastuurka. Qodobka 9aad oo maqaamka ka hadlaya, maqaamka caasimadda Muqdisho oo muddo 11 sana u xayirnaa dib u eegista dastuurka. Shacabkan gobolka Banaadir ku nool ee Muqdisho ku nool iyo dowladda kula noolba intuba waxay u baahan yihiin si ay u kala shaqeeyaan, si ay u wada shaqeeyaan, u kala shaqeeyaan. Taasina waxay ku xidhan tahay dib u eegista dastuurka. Maantana runtii waxaan joognaa xilli fursaddaasi xilligii ay ugu dhoweyd oo dadkani ay maaragtay heli lahaayeen xuquuqdoodii dastuuriga ahayd. Marka waxaan ku bogaadinayaa guddiga arrimaha gudaha inay hore u socdaan. Marka maqaamka uu meel saarmo, waxaa ka dhalanaya shuruuc tiro badan oo gobolka uu ku shaqaynayo, hadduu canshuuro qaadayo iyo hadduu dib u habeyn samaynayo iyo hadduu dib u dhis samaynayo iyo dhammaan shaqooyinkiisa kala duwanba, arrin xadidaysa halkaas ka dhalanaysa. Marka arrintaas xildhibaanada ay ag taallaa, baarlamaanka ay ag taallaa, waana bogaadinaynaa hadda tallaabada hadda horey loo soo qaaday. Waxaa intaas dheer in siyaasiyiinta iyo fariin aan u dirayno odayaasha waaweynoo gobolka Banaadir ka soo jeeda ama ereyadan u dhashay ee siyaasiyiinta ah ee mar walbaba.
Haddana u doodaya xuquuqdii dadkaan u doodaynaa, haddana markii la yidhaahdo xuquuqdii way soo dhowaatay oo dastuurkii waa soo dhowaadana, hadda maaragtay statements, hadallo carqaladeyn u eg soo saaraya. Iyagana waxaan leenahay shacabka gobolka Banaadir ha ogaadaan waa wiilashoodii iyo walaalahoode, ha u tagaan, ha yidhaahdaan naga hor wareega.
Sacal Taatika, SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.